11-kii bishii sideedaad ee sannadkan 2022-ka waxaa Somaliland ka dhacay mudaharaad ay dhigayaan xisbiyada mucaaradka ah iyo taageerayaashoodu, kaasoo markii ugu horraysay ay fasaxday xukuumadda Somaliland. Balse wixii maalintaasi dhacay markii la fasaxay kadib waxaa ka warramay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanuu sheegay in halkii xukuumaddu ay u fasaxday xisbiyada mucaaradka ah iyo taageerayaashooda ay ka geysatay xasuuq.
11-kii bisha xukuumaddu waxay tii waxaan u fasaxnay xisaabta mucaaradka ah inay dhigaan mudaharaad. Xukuumaddu nagumay soo wargelin inay mudaharaadka ka noqotay. Dadkii mudaharaadka silmigaa dhigayey yaanu annagu hogaaminaynay hoggaanka labada xisbi, waxaanu isugu geynay xarunta xisbiga Wadani ee Gacan Libaax, oo ahayd halkii ay yidhaahdeen waanu u astaynay in lagu qabto mudaharaadka. Hase yeeshee xukuumaddu maalintaas isla goobtii ay tidhi waanu fasaxnay dadka ayay ka geysatay xasuuq. Xasuuqaasoo isugu jiray dil, rasaas aan loo aaba yeelin, dad badan oo dhaawacmay oo qaarna dhakhtarra dibadda loo qaaday, hadda qaarna weli la ildaran yihiin oo ay jiifaan. Waxay kaloo samaysay dad fara badan oon waxba samaynin ayay iyadana xabsiyada ka buuxisay. Dilalkaasi iyo xasuuqaasi way qorshaysnaayeen. Waxaanan tuhunsannahay in dad gaaray arrintaa u xil saaraayeen inay dadka laayaan.
Maalintaasi waxaa guud ahaanba Somaliland laga jaray khadka internetka, kaasoo hawada ka maqnaa muddo ku dhow 8 saacadood oo xidhiidh ah. Ujeeddada xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Biixi ay ka lahayd arrintaasi ayaan wax ka weydiiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxay inay ka qariso indhaha shacabka iyo beesha caalamkaba xasuuqii ay ku tala gashay inay samayso. Hase yeeshee xukuumaddu way ku fashilantay. Shacbiguna way duubeen, moobiladooday ku duubeen iyagoo qaatay fariintii aan u sheegnay. Waxaanay soo bandhigeen dhammaan gabadfalladii xukuumaddu samaysay.
Markii internetka la jaray, shacabka Somaliland oo la yaab ay ku noqotay, mucaaradka iyo taageerayaashoodu ma ku guulaysteen ujeeddadii mudaharaadka iyo in fariintu gaadho daneeyayaasha Somaliland?
Fariintii waa lagu guulaystay in shacbigu soo bandhigo inay shucuurtooda muujiyaan, inay sharci darrada diidan yihiin, inay doorasho la'aanta diidan yihiin.
Mudaharaadka dhacay 11-kii bishii sideedaad waxaa lagu dilay shan qof, halka la dhaawacay in ka badan 100 qof. Dadka lagu dilay mudaharaadka waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Khadar Cabdidheere, kaasoo hadalhayn badan uu dheliyey dilkiisu. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dilkaasi aan wax ka weydiinay sidii uu u dhacay.
Dilkaasi nasiib wanaag dadkii shacabkaabaa duubay siduu u dhacay. Gaadhigii dilay way duubeen, nambarkiisa way duubeen. Ilaa haddana xukuumaddu iyadoo intaasoo dhammi jirto wax tallaaba kamay qaadin. Waxaa halkaa ka muuqatay dokumentigaa la duubay in ilmaha la eriyaday isagoon waxba sidan, dabeedna gaadhiga la jiirsiiyey, dabeedna xabad madaxa lagaga dhuftay oo la togtay. Markaa wuxuu ahaa runtii marag buu ka yahay xasuuq aanu leenahay waa la sameeyey ayuu marag ka yahay. Kuwa kale dhintayna wax alle waxay geysteen ma jirin. Qofka ugu badana mudaharaadayey hubka ugu weynu sitay waxaas yidhi.
Markii ugu horraysay taariikhda Somaliland waxaa xabsiga loo taxaabay 30 hablood oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo loo dhaadhiciyey xabsi ku yaalla Gabiley. Musharaxa ayaa dhacdo ugubah ku tilmaamay xadhigga haweenkaasi sooca ah ee lagu xidhay mudaharaadka.
Runtii waxaan is leeyahay in baqdigelin bay ahayd, laakiin taariikhda Soomaalida ama dadka af Soomaaliga ku hadla xilligii Afweyne laga caban jiray marka lagu daro, weli may dhicin dhallinyaro dumar ah oo sooc ah in la xidhxidho oo weliba guryahoodii iyo waalidkoodii laga fogeeyo oo gobol kale la geeyo oo halka ay ku xidhnaadaan muddo dheer iyagoon wax dembiyana aan loo haysan, wax waaranoo lagu soo qabtayna aanay jirin, qaarkoodna jirdil loo geeyey. Markaanu booqanayna noo sheegeen kuwaas in jirdil lagu sameeyey.
Dhallinyarada la dilay.
Kuwa la dhaawacay iyo kuwa xabsiyada lagu xidhay markii ay dhibaatooyinka la kulmayeen, ma waxaa jiray faldembiyeed ama dhibaato ay gacanta ku hayeen?
Waxaa dembiyay faraa kula jireen ma jirin. Kow, dee xukuumaddu waxay tihi mudaharaadka silmiga waanu fasaxna, oo isu soo baxa, inay isu soo baxaan waa loo fasaxay. Wuxuba may sideen, sidaan sheegayna hubka quraysiteen wuxuaas yidhi. Marka waxay dembiyey faraa kula jireen totally maba jirto.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay meesha ka saaray guddi xukuumaddu sheegtay inay u saartay khasaarihii ka dhashay mudaharaadkaasi. Waxaanu tilmaamay in dhibka dhacay maalintaasi ay ahayd in guddi madax bannaan loo saaro.
Horta dee sideedaba ninkii gaboodfalka sameeyey intuu guddi saaro ma odhan karo haddana waxbaan soo baadhaya oo anaa isbaadhaya. Falalkaasoo kale markay dhacaanna dunida waxaa loo saaraa guddi dhexdhexaada. Markii horeba khalad bay ahayd guddi xukuumadda ka tirsan in loo saaro. Xukuumaddu waa tii gaboodfalka fashay ee laga cabanayey. Guddigaasi meelay ku dambaysayna iyo waxay soo qabatayna anigu waruma hayo.
Dadkii dhibaatada loo geystay goormo ayay cadaalad heli doonaan oo tallaabo laga qaadi doonaa ciddii dhibka u geysatay?
Horta diiniyanba qofka haddii uu dilo qofka xaq darani waa shahiid, waayo qof aan dembi geysan ayaa qof aan wax u geysta jirin dilay. Dadka dhallinyarada ahee la dilay, kuwii dilay way is og yihiin, Ilaahayna waa og yahay, shacbiguna maanta wuu og yahay. Hadday maanta waayeen cadaalad, berri bay heli doonaan.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa taageerayaasha xisbiga Waddani iyo shacabka Somaliland waxa uu u diray fariintani.
Guud ahaan shacbiga Somaliland si guud waxaa lagu baaqayaa inay walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadoodaba ilaashadaan. Dhallinyaradii ku geeriyootay mudaharaadka silmigaa waxaan Ilaahay uga barayaa inuu janta fardowso geeyo, naxariisna siiyo. Dhallinyaradii ku dhaawacantay ee qaarkood weli la jiifaan dhaawacyada, qaarna la qaaday dhakhtarra dabadeed, waxaan Ilahay uga barayaa inuu boogadhayo. Dhallinyaradii la xidhay ee jirdilka loo geystayna waxaan ku bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa adkaysigii ay sameeyeen. Midnimadiinana ilaashada, dalkiinana ilaashada, xaqdarradana diida, sharci darradana diida. Waxay xuquuq u leeyihiin dadka cidina ka qaadi kartaa ma jirto.